Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Biidn illahi tacaala, kollay kutub baa inoo soo dhammaatay, kitaab cusubna inayn bilowno ayuu ballankeennu ahaa. Lakiin maanta waxaynu ku horreysiineynaa insha allahu tacaala muqadimo iyo hordhac cilmiga naxwaha ku saabsan. Muqadimadaasi dhowr arrimood ayay koobsan doontaa. Kow, waxaynu tasawuraad ka qaadan doonaa bacd almabaadi fii cilmi naxw, barh ka mida mabaadida asaasiga ee cilmiga naxwaha, sida tacriifkiisa, xukumka in la barto, istimdaadkiisa, tamarada iyo fawaa'idda laga helo, waxyaabaha noocaasa ayaynu insha allah tilmaami doonaa. Waxaa kaloo aynu tilmaami doonaa dariiqada naxwaha loo baran karo, oo in badanoo dalabatulcilmigii ay aada isku weydiiyaan sida ugu fudud ee uu naxwaha loo baran karo, iyo sharafta cilmigani leeyahay ee uu cilmiyada kale dheer yahay ayaynu biidni illaahi tacaala wixii Ilaahay inooga fudaydiyo aynu ka baran doonaa. Cilmiga naxwuhu marka koowaad, cilmu naxw, kelmaddan annaxwu waa kelmad af carabi ah oo luuqada carabida macaani ku leh. Macaanideedana dhowr iyo toban ayaa la gaadhsiiya, dhowr iyo toban macne inay leedahay. In waxyaabaha ugu caansan waxaa ka mid ah macaanidaasi inay leedahay in ay ka mid tahay alqasdu. Waxaa odhanaysaa naxawtu ila almasjidi, ay qasadtu ila almasjid, waxaan u qasdiyey masaajidka. Waa annaxwu bimacnaa alqasd. Waxaa kaloo macaanideeda ka mid ah annaxwu bimacnaa mithaal, tusaale. Oo markaynu iminka naxwaha laftarkiisa dhiganayno, marka qaacido lasoo sheegay maxaa la dhaha? Naxwu qaama zaydun, soo ma? Ay mithaal iyo tusaale ayaa looga jeeda. Waxaa ka mid ah in looga jeedo bimacnaa bacd, badh in looga jeedo badh, naxwu bimacnaa bacd way la macna ayay tahay. Waxaa kaloo la macnatayo macaanideeda ka mid ah bimacna alqism, qayb, qism, qayb. Waxaa macaanideeda luqada carabida ay ku timaado ka mid ah bimacnaa inay ku timaado miqdaar, inay ku timaado maxay? Miqdaar, shayga in qadar cayiman la sheego. Intaas waxay ka mid tahay macaanida xagga luuqada, dhowr iyo toban weeyaan, laakiin intaan ka xasuusto waa intaas. Macaanida luuqada carabida ayay ku leedahay intaas. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan istilaaxan waa maxay naxwu. Waxaa dhici karta qofku isagoo intaasoo kitaab dhigtay haddaad ku tidhaahdo naxwaha tacriifi inaanu garanayn, taasina waa cayb qofka ku sugan. Fanni walba iyo shay kastoo la bilaabayo waa inaad intaanaad baranin, waa inaad masaa-ishiisa gudagelin aad taqaano tacriifkiisa. Cilmiga naxwu waxa weeye cilmun biusuulin wa qawaacida, cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi, axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaan. Cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaan. Horta waa cilmi biusuulin wa qawaacida, usuul iyo qawaacid buu ku socdaa cilmiga, oo cilmi iska socdow ma ah, waa cilmi usuul iyo qawaacid ku socda. Usuushaa iyo qawaaciddaasi waxay lagu baranayaa oo yucrafu biha, usuushaa iyo qawaacidda waxa lagu bartaa axwaalu awaakhir alkelim, kelmadaha aakhiradoodu xaaladaha ay ku sugan yihin. Xaaladaha ay ku sugan yihin waxa laga wadaa waxa la xarakaynayo, icraaban wa binaa'an.
Miyay isbedbedelaysaa xarakadaasi mise isma bedbedelayso? Cilmiga naxwu waa cilmiga ka kooban qawaacid iyo usuul. Qawaacidda iyo usuushaan waxaa lagu baranayaa kelmadda aakhirkeeda xarakada la xarakaynayo. Ma mid isbedbedelaysaa mise waa midaan isbedbedelayn? Tacriifka haddaad fahanto, waxaad fahmi kartaa masalada labaad ee ah mawduucu cilmi naxw. Cilmiga naxwuhu muxuu ka warrama? Halkeebuu ka warrama? Waa axwaalu awaakhir ilkelim, kelmadaha aakhiradoodu xaaladaha ay ku sugan yihiin buu ka warrama, icraaban wa binaan, isbedbedelka iyo isbedbedel la'aantooda. Markaa naxwuhu kelmadda bartankeedana kama warramo, awalkeedana kama warramo. Muxuu ka warramaa? Aakhirkeeda xarakada la xarakaynay. Kamana warramo naxwuhu binyat alkelima, kelmadda iyo siday u dhismayso kama warramo. Wuxuu ka warramayaa un kelmad dhisan sidee aakhirkeeda aan u xarakeeya, maxaan xarakaynaya, xarakadaas ma mid isbedbedelaysaa mise waa midaan isbedbedelaynin? Kuwaasuu ka warramayaa cilmiga naxwuhu ka warramay. Marka mawduuca cilmiga naxwuna waa kaas. Wuxuu kaga waana waxyaabuhu kaga duwan yahay culumta kale carabiyada. Ay culuum alcarabiya waa 12 nooc. Culumta carabidu waa imisa? 12 nooc. 12-ka nooc waxaa ugu muhiimsan oo qofka daalibulcilmigii inaanu muxuu ahaa aanu uu wax ka dhigtay ay muhiim tahay naxwaha, sarfiga, balaaqada iyo adabka. Waa inuu qofku wax ka dhigtay afartaas, gaar ahaan saddexda hore, gaar ahaan saddexda hore. Waxawaaye sarfiga ayaana ugu sii muhiimsan, waana la isku khilaafaa keebaa horeynaya, naxwaha horeynaya mise sarfigaa horeynaya. Culimo qaar baa le sarfiga waa in naxwaha laga horreysiyo, intaan naxwoba dhigan waa inaad sarfi dhigato. Waayo sarfigu isagu wuxuu ka hadlayaa kelmadda laftarkeeda saaad u dhisi lahayd. Qaama siday qaama ku imanaysa, zaydka laftarkiisuu ku imanaya, halka naxwuhu markay labadaasi isku yimaadaan saa loo kala xarakaynaya uu ka warramaya. Marka keebaa horreeya bay leeyihin? Dee mufradkii isagu kelmadda laftarkeedii seeska u dhigaya sooma ayaa horreeya bay leeyihin. Culimo qaarna waxay leeyihin maya, maadaama uu xagga naxwuhu qawaacid ahaan aad mooddo inuu ka fudud yahay, in naxwaha la horreysiiyo ayaa ka fiican. Waayo almuhimkii la horreysiiyaba labaduba inay muhim yihiin, qofkuna aanu ka maarmi karin ayaa la isku waafaqsay. Kaasina waa mawduuca cilmiga naxwuhu ka warramo. Maa hiya thamaratu cilmi naxw? Masalada saddexaad aynu uga gudbaynaa waa taas. Thamaratu, maxaa ka faa'iideynaa cilmiga naxwaha? Midhaha aynu ka helaynaa muxuu yahay? Haddaa cilmiga naxwaha barato, midhaha aad ka helaysaa waa maxay? Cilmiga naxwahoo la barta thamaradiisa iyo faa'iidadiisa waxa ugu horeysa fahmu lkitaabi wa sunnati fahman saxiixan, in la fahmo kitaabka iyo sunnada faham saxa, in la fahmo kitaabka iyo sunnada, in la fahmo maxay? Faham sax ah. Waay oo inaad kitaabka iyo sunnada fahantaa waxa ay ku xidhnaanaysaa kolba sidaad u taqaano cilmiga carabiyada, saa u taqaano qadarka cilmiga carabiyada aad ka taqaano, naxwihii uu ka mid yahay aad ka taqaano, ayuunbaad ka fahamsan tahay kitaabka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada. Waadix hadda halkaasi mate. Qofo qofku ka yaqaano carabiyada uu ka yaqaano iyo qawaaciddeeda uu ka yaqaano ayuu uga faham badan yahay kitaabka iyo sunnada. Waay xataa masaa'il markaad u fiirsato cibaadaada ayaa khilaafka ku jira, markaad eegto sababta keentay ay tahay masaa'il naxwiya oo laysku khilaafsan yahay. Meel fog ma tegin, weysadaynu tegin. Weysada rukunka ku saabsan masxiga la masaxayo ra'siga iyo madaxa la masaxayo, ma dhammaantii baa la wada masaxayaa mise bar ka mida baa ruknigii kaa gudaya? Inta mujzigaa baynu ka hadlayna kaa gudaysa ruknigaasi qofku uu la yimi la odhanayo. Haye, maxaa tidhi? Bacd ara's walow tinba ha ahaato, sooma shardi inay ra'siga ku taalo, waa madhabka sooma, madhabkeenu saas u odhanaya. Waay madaahibta qaarkood iyo dee culimada qaarkoodna maxay qabaan? Jamiica ara'si in la wada masaxayo, soo ma? Labadaba dee waad aragteen oo axaadiista way Kusoo arooreen, soo saama? Xadiiska Zaydna de waxaa kusoo aroortay fabada'a bimuqadimati ra'sihi ilaa akhirati, waay, ilaa uu dee xagga dambe uu gaarsiiyey nebigu sal lla alay slam, kadibna uu soo celiyey. Xadiidka Mugiirana waxaa ku soo arooray ana anabiya masaxa binaasiyatihi, soo ma? Inuu xaggan un masaxay, fooda unuu masaxay nebigu sal alla alay slam. Culimada qaar oo dee jamciso, qaabab kale u jamcisa way jiraan, laakiin asalka shaaficiyadu markay deliishanayaan ilaa asalka wuduuga arkaantiisu halkay ku jiraan? Aayadda qur-aankaa, soo maha? Aye, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ilaa aakhirka aayadda, soo maha? Lix waxaa halkaa ku jira, lix rukni, soo maha? Niyadun baan ku jira, macala tartiibtu way ku jirtaa, niyadun baan ku jiran oo xadiidka inama alacmaalu biniyaat uu tilmaamay, laakiin lixda rukniye kale way ku jiraan, soo ma? Shanta rukniye kale ujeeda, shanta rukniye kaleba way ku jiraan. Waay, waxaa ka mid a arkaanta aayaddu sheegtay wamsaxuu biru'uusikum, masaxa maxay? Madaxyadiina. Waay, waxaa ay shaaficiya leeyihin ba'dan yaree ru'uuska ku jirtaa ee xarfu jarkii tabciid bay faa'iideynaysaa, oo macnaheedu waxa weeye bibacdi ru'uusikum, xuruufta jarkee ba'du ka mid tahay, soo ma? Min macaaniiha waxaa ka mida bay leeyihin tabciid. Sida masale naxwa ma soo gashay? Ya xarfu jarkii bay dee soo gashay, soo ma arkeysid? Halkay ka deliishadeenay leeyihiin waa sidaasi, waa tabciid bay leeyihin. Aayaddu tabciid bay sheegaysaa oo ba'dana tabciid faa'iideynaysa, halka aimada kale oo luqadii ay leeyihiin maya. Imaam Sibowi oo kale wuxuu idhahdaa ba tabciid faa'iideysaa luqada carabida oo kuma jirto. Ya waay, haakada. Haddana dee khilaafkan ba'dani khilaafkeeda halka lagu taxliiliyo ee lagaga warramaa waa halkee? Dee waa naxwihii weeyaan, naxwaha dhexdiisa baa lagaga warramaya. Marka naxwihii weysada uu galay, soo ma arkeysid? Waa tusaale un, ma aha taasoo keliya. Imise mas'alo oo Imaamu Shaafici uu kaga raajaxsanaa madaahibta kale ayuu wuxuu u deliishaday masale naxwiya buu u deliishaday, masale naxwiya ayuu u deliishaday. Waayo, tusaale labaad haddaan keenno, tacaariifta laftarkooga markaan wax kala tacriifinayno waynu kala rajaxnaa, soo ma? Iminka maalan tusaalaan isiinaya, markaynu idhaahno calayhi asalaatu wasalaam, asalaa waa bimacnaa maxay? Ha ya tanaa'uhu fi lmala'i laclaa baad ku fasirteen, soo ma? Waay, tanaa'uhu fi lmala'i laclaa sidaa yaa ku fasiray? Abu Caaliya. Haye, sanadkiisa ka warrama. Laakiin Bukhaari baa soo saaray. Bukhaari dime sanad buu ka soo saaray? Mucallaq buu ku soo saaray, isagoo mucallaq, isagoo mutasila muu soo saarin de, isagoo mucallaqa buu Bukhaari soo saaray. Mucallaqaadka Bukhaarina ka warrama, kullaha saxiixa, a dhammaanteed ya day jasmisan yihiin. Waay, waa qaacido guuduun, laakiin mid kastaaba wuxuu u baahan yahay in sidiisa loo dul istaago mucallaqaadka. Waay, laakiin dee see loo badan yahay baa ah in mucallaqaadkiisu ay saxiix yihiin, gaar ahaan hadduu siiqat aljasmi uu ku keeno, siiqada jasmiga uu ku keeno. Waayo, iyadoo dee mutasila waa lasoo wariyey, sanadkeedana waa laga hadlay caaliya oo mutakalamu fiihi sanadkiisu. Waay, kaba kaalay aynu xagga sugnaanshaha iyo halkaa inaga dhig. Hadalkan Abu Caaliya inuu sax yahay halkee loo deliishadaa? Ya qolada Abu Caaliya hadalkiisa qaadatee asalaa bimacnaa tanaawuhu fi lmala'i laclaa ku macnaysay ma hadda jumhuur lculamaa. Jumhuur lculamaa bimacna araxma bay ku fasireen, waa in kooban weeyaan. Haye, maxay halkay ka qaateen aayadda? Aayaddee ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Maxay yidhaahdeen? Wowgan yar waa xarfu cadf, soo saama? Wowgu waa maxay? Waa xarfu cadf. Xarfu cadfiganina wowgani wuxuu faa'iideyn jiray xaggii naxwaha haddii la eego maxay? Ishtiraaku alxukmi de wowdu miyaanaysaa faa'iideyn jiray mutlaqu ishtiraak de, soo inagii soo marnay.
Mutamada soo ku soo marnay inay xukumka wadaagaan labada shay la isku cadfaa. Waayo, laakiin inay iyagu kala duwan yihiinna way faa'iidaysaa. Labadan shay la isku cadfay inaanay laba shay isku mid ahayn baa asal u ah. Alaslu fi lcadfi waa maxay? Almughaayara. Inay labadan shay laftarkoogu ay kala duwan yihiin, labadan shay la isku cadfaya. Maalan haddaynu idhaahno jaaa zaydun wa camrun, dee Zayd iyo Camar ma isku mid ba? Alaslu waa inaanay laba nin kale yihiin, soo ma? Muqaayarayna yihiin oo la sheegayo inay xukumka majiiga wadaagaan, oo wowdu waxay ka dhexaysiinaysaa xagga xukumka, laakiin labada shay, labada daato, iyagu waa kala duwan yihiin, soo saa ma? Intaa waa fahanteen baan malaynaya. Waay, dee usul fiqigana waa lagu dhigtaa. Marka waxaanay u daliishadeen waa maxay? Waa xarfu cadafte. Hadda la soco, tacriifka laftarkiisa waa xarfu cadaf lagu kala saaraya. Hadda halkaa ma fahamte? De haddana wowdu inay xarfu cadaf tahay way garanayn ka war. Soo kuma dawaqay sidoo odhan maysid muxuu horta cadafkan uu ka sheekeynaya uu leeyahay waa la isku cadfay labada raxmaddii iyo waa la isku wada cadfay salaadii, waa la isku cadfay ya. Waay, marka waa taas. Waa tusaalayaalo, waa badan yihin dee tusaalayaashii, laakiin waa labadaa tusaale ay nagaga filan baan umalayn karaa xagga kitaabka iyo sunnada marka la eego. Waay, marka waa inaad kitaabka iyo sunnihii fahanto fahman saxiixa, fahm saxa inaad fahanto. Arrinka labaad ee aad ka faa'iidaysaa waxa weeye fahmu kalaami alcarab, inaad fahanto kalaamkii Carabta, luqadii Carabida inaad ku fahanto. Oo naxwe haddaanaad naxwo garanaynin, Muuse iyo Ciisa ka faacilka iyo ka mafcuulka ma kala saari kartid, ila labaduba waa midna xaraka kama muuqatee, soo saama? Midna xaraka kama muuqato. Waay, arrinka saddexaad eed ka faa'iidaysaa waxa weeye sawnu lisaani can ilkhata. Waxaad ka faa'iidaysaa naxwaha arrin aada muhim u ah oo ah sawnu lisaani can ilkhata, inuu carabkaaga ka ilaaliyo gefka, carabkaagu inuu ahaado mid toosan oo gef aan gefin markuu carabiyada akhrinayo ama ku hadlayo, oo meeshii damisnaydna aanaad fadxin, meeshii kasrisnaydna aanaad dehe fadxin de, saasuun si waay. Marka carabkaagii buu khaladka ka ilaalinaya, waxaanuu noqonayaa mid haddii aad la qabsatood si fiican u barato aan hawlba kaaga baahnayna carabkaagun ku dhegay. Iminka dadka tajwiidka bartaa inta hore way ku yar daalaan, soo saa maaha? Xataa makhaarijta markuu qofku dhiganayo muraayad bay soo rahayni xoogaa inuu si fiican makhrajkii uga soo saaraya iyo mudduu dee waxoogaa u yar baahanayaa, soo ma? Waay, marka dambe laakiin ka war haddii agtiisa qur-aan laga akriyo, qofkaasi makhrajkii inuu khaldo u garanaya, soo ma? Iyo inuu saxay, isaguna saasoo kale kama khaldamayso. Haakada naxw, naxwuna waa saasoo kale. Marka aad barato adigu haddaad is idhaahdo wax akri, markaad jebiso markiiba waad dareemaysa, wuu kuu dhadhamaya markiiba. Qof kale hadduu agtaada wax ku akrinayana, markaad jebisehe, markuu jebiyo ee uu meeshii khaldo, markiiba waad dareemaysa, adoon isogeyn baa odhanaysa halkaa saa dheh, haddaadoon isdareensanayn. Waa maxay? Wixii baa wuxuu noqonayaa wax carabkaaga ku dhega u noqonaya. Marka faa'iidooyinka ugu waaweyn uu leeyahy bay ka mid tahay sawnu lisaani can ilkhata. Intaa haddaynu uga baxno samaradiisa iyo faa'iidadiisa, istimdaadkiisu waa halkee? Halkee laga keenaa? Bal naxwahan horta, naxwahani marka hore halkuu ka yimi, istimdaadkiisu waa halkee? Fen ja halkuu ka yimi naxwahani? Waa qawaacid baynu nidhi, soo ma? Qawaaciddani halkay ka imanaysa? Qawaaciddani waxay ka imanaysaa min alkitaabi wasunna wa kalaami fusaxaa'i alcarab. Waxaa laga keenaa kitaabka, aayaddaasaa tilmaamtaa la odhanaya, iyo sunnada. Mutamada markaan dhiganayna soomida arkin wuxuu aayad uu tusaalayaal u bixinayay. Waay, halkaasaa laga keenaya. Waxaa kaloo laga keenayaa kalaamu fusaxaa'i alcarab, kalaamkii carabtii fusaxada ahayd. Carabta maanta joogta maaha, kuwii asalka ahaabaa laga hadlaya, fasiixa carabkoogu ahaa ee uu saxnaa ayaa qawaaciddan laga soo qaatay. Istimdaadkiisuna waa halka. Waayo, waadiciisu waayo, yaa dejiyey cilmiga naxwaha? Waadiciisu sida mashhuurka ah, walow bisanadin daciifa ku sugnaatee, ciddii ugu horreysay ee wax ka qortay wuxuu ahaa Abu Aswad Addu'ali, oo ahaa taabici soo gaadhay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu.
Abulaswad Addu'ali. Qisaanay soo raraan sabab oo ahayd inantiisu inay hadal weydiisay, hadalkaa ay weydiisayna si laxniya ay u weydiisay, isagu siduu u fahmay ayaa uu ugu jawaabay. Kadib markii dambe u arkay inay khaldayso, markaasuu Cali u sheegay, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, uu yihi aniga iyo inantaydi dee carabiyadii baabay hablaheeni carruurteenni baa khaldaysaba, iyadoona cid kaleba aanay iman. Markaasuu Cali radia Allahu canhu ku yidhi intuu qawaacid u yeedhiyey, unxu haada naxwa. Haye, bal yaa isku dayaya intaaynu macnay unxu haada naxwa? Ha, macaanidii iminkaan sheegnay idinkoo ku dabaqaya. Haye, unxu laba jeer bay kelmadda naxwa ku jirtaa, soo ma? Liyaa isku dayaya? Haye, u qasad, u qasad, qasad qis kumay jirin lan macaanidii baan sheegnay ma ku jirto. Qasd, alqasdu soo kumay jirin. Ha, ta dambaha mithliya, u qasad dariiqan oo kale weeyaan, sidan oo kale, ay uqsid haada, yani hada naxwi, ay mithla hada, kan oo kale, dariiqan oo kale. Mar qawaaciddan aan kuu yeedhiyey sidaa u wad. Soo waadix maa? Waay, qaabkaasu markaa magaciina halkaasaa laga soo dhambashay, haada naxw, naxwun baa lasoo qaatay, saasaa magaciina loo soo dhambashay. Qisadaasi kolley de waa mashhuur oo kutubta naxwaha mashhuur bay ku tahay, laakiin sanad ahaan may ansixin xagga sanadka marka la eegayo. De inay mashhuuro noqotay darteed ayuunbaa loo sheegaa xagga sanad ahaan, laakiin marka la eego qisa ansaxday maaha. Markaas ninkaasa horta ugu horreeyey baa la dhahaa Abulaswad Addu'ali. Markii isaga wixii ka horreeyey dee naxwuhu muu ahaan jirin wax qoran oo gooni loo dhigto muu ahaan jirin. Kalaamkaa dadku waxay ahaayeen saliiqi buu qof waliba ahaayo, carabkiisu wuu toosnaa. Laakiin markii ay isdhex galeen carabtii iyo caajimtii, islaamku waa kii faafay ee caajimta aada u soo gaadhay. Marka carabtii iyo caajimtii baa isdhex galay, waxa laga cabsaday inay lunto luuqaddii carabida, ay lunto siday dee maanta tahay oo kale. Oo maanta dee luuqada fusxada waxaa ku hadhay un dalabatulcilmiga, meelaha kale laakiin sa looga hadlaa way yar tahayba, waay lahjaad bay ku hadlaan kala duwan. Almuhim, taasaa horta keentay, ninkaasaana ugu horreeyey. Waay, waa maxay xukumka in naxwaha la barto? Alaslu waa horta waa waajib, horta sideeda horta waa waajib iyo fard, laakiin waa fardu kifaaya. Alaslu waa maxay? Fardu kifaaya. Asalku waa sidaa, barh muslimiinta ka mid ah haddii ay la yimaadaan, barhkii kale wuu ka dhacaya. Laakiin shardi maxaa u ah barhkaas? Dee inay ku filan yihiin, soo ma? Inay barhkaa laftarkoogu ay ku filan yihiin. Laakiin haddaanay kuba filnayn ka war, way ku dambaabayaan. Insha Allah usuul fiqiga ku baran doontaan fardu kifaayo goormuu dadka ka dhacaya? Haddii intaasi ku filantay de. Haddii laakiin aanay intaasi ku filnayn, dembiga u wada haystaa dadka. War hadda halkaa ma la fahmi? Idan culimada qaarkood waxay idhaahdeen magaalo kasta iyo tuulo kasta waa in la helo cid ku filanoo dadka naxwaha kaga filan, oo haddii loo baahdo iyagu kaga filnaan kara, markaasuu dembigii ka dhacaya. Laakiin haddii aanay jirin cid ku filan, ma noqonayso, dembigii waa wada saaran yahay. Dee maantana waaba iskaba waa cagsiga, soo ma? Waayo, magaalooyinka waaweyn marka laga taga dee meelo badan dembiye badan baa jira, soo maha? Waay, asalku waa sidaas, laakiin waqad yatacayan fardu cayn buu waqtiyada qaar noqda. Yuu ku noqdaa? Cala almufasiri waalmuxadisi, isku soo wada geeyo, man yuriidu an yakuuna daaciyan, qofka doonaya inuu noqdo daaci fardu cayn buu ku noqonaya. Waxaad doonaysaa daaci inaad noqoto, soo ma? Dadka inaad qur-aanka u fasirto, xadiidkii nebiga sal alla alay slam aad u sheegto, waa inaad muxuu ahaa aada naxwaha taqaano. Haddaanaad naxwaha aqoonin, dee waajib weyn baa dayaca. Say salaadu faral cayniya kugu tahay ayuu naxwaha barashadiisuna ay faral cayniya kugu tahay markaad doonayso dadka inaad soo hor istaagto wax u sheegto. Taa maxaa u daliila? A'imadii selafku waxay u daliishan jireen xadiidka nebigu sal alla alay slam yidhi: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar."
Odhan jireen xadiidkaa waxaa soo gelaya oonu ka cabsanayna inuu soo galo qofka naxwaha jebinay. Tusaale, dee wuxuu ka dhigan yahay qof aan nebiga sal alla alay slam hadalkii siduu u yidhi aanu odhan. Iminka tusaaleahaan haddaynu idhaahno inama alacmaalu binniyaati ama binniyati, labada riwaayaba de way kasirsantahay, soo ma niyadu? Laakiin haddaan idhaha ka warran binniyaatu, ya aan damiyo, sax ma tay? Waayo xarfujar baa meesha yaalla, soo ma? Xarfujarkaasi mar hadduu meesha yaallo waa in dee la hoos dhigo, la jiro, soo ma? Waay, oo binniyaati la idhaha. Idan waxay idhaahdeen binniyaatu haddaad tidhaahdo dee nebigu waad ku been abuurtay, kadabta cala nabiy sal alay slam, nebigu waad ku been abuurtay, sidaa nebigu uma odhan de. Waliajli dalika a'imadii muxadisiinta qaarkood waxay odhan jireen qofku markuu naxwaa khaldo dadku tara kadaab baat, nebigu saa ma odhan, run baad sheegtay. Waanay ku sameeyeen ragga qaarkood iyagoo dadka wacdinaya, naxwii markuu khalday ayay ku yidhahdeen kadabta, beenaalaat, nebigu ma odhan saa. War xadiidku waa saxiix. Maxaa dee qofku muxuu malaynaya xaggii daciifka, soo ma? Marka lagu idhaahdo sidaa nebigu ma odhan, maxaa marka u malaynaysaa? Inuu dee aanu sugnaanin lagaala hadlayo, soo ma? Lakiin xagga maaha, waa xaggii naxwaha, xadiiskaas soo gelaya bay dhahay. Marka qofku kitaabka qur-aanka waa inaanu u xaydxaydanin oo tafsiirkiisa aanu isku doondoon, xadiidka nebigana aanu isku doonan, ummaddana aanu soo hor istaagin isagoo aan garanaynin maxay naxwe. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna raxmatullahi caleyhi aad buu dalabatulcilmiga uga digi jiray inay noocaa noqdaan, qof daalib cilmiya oo dadkii wax u sheegaya naxwana aan garanayn inuu noqdo aad buu uga digi jiray, waanu ka xanaaqi jiray sheekhu raxmatullahi caleyh. Bal wuxuu arrintaa kasii duwan buu sheegi jiro, si aanaad u dambaabin buu odhan jiray khudabada xataa aad dhegaysanayso kuwa naxwaha yaqaana dhegayso, si aanaad u dambaabin, kuwa kale waad ku dambaabi. Soo ma arkis siduu u adkeyn jiray? Waay, xataa khadiibkii buu ku leeyahy khadiib naxwaha yaqaana raadso, oo mid aan naxwaha aqoonin ha isku doonan, waayo haddii kale khudbaddiisaasi dee hawlo badan siba dee nebigiibu intaasoo beenood ka sheegaya, soo ma? Intaasoo laxniyo aanu nebigu sal lla ly slam can Abu Hurayra buu markuu ugu sahlan yahay odhanayaa, soo ma? Can Abu Hurayra, soo ma? Waaya, haakada. Taasina waxa weeyaan intaasi waxaynu kaga baxaynaa shantaa shay aan sheegnay, mabaadi 10 ah oo ay muhim tahay inuu qofku barto. Shan ka mid a shantaasaa ugu muhiimsan, shantaasaynu insha Allah kaga baxayna. Waxaan intaa uga gudbaya cilmiga naxwuhu sidiisa horta waa cilmi sharaf badan. Saxaabadiina aad bay ugu dadaali jireen dadku inay naxwaha bartaan. Waxyaabaha mashhuurkee lasoo wariya waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu masjidka nebiga sal alla alay wasalam inuu u diidi jiray ninaan naxwaha aqoonin inuu qur-aan ka dhigo. Hadda ma aha tafsiir, mana aha xadiidi iyo xadiidu macnaynaya, waa qur-aankii dhigiddii, waa madrasadii baa la isugu soo galay, ya waa qur-aankii la dhigayey. Cumar ibnu Khadaab wuu ku ta'diibin jiray oo waa ku garaaci jiray ninka aan naxwo aqoonin inuu dadka qur-aan u dhigo. Hadduu arko waa ku garaaci jiray, waayo qofkan waxaa dhici karta aad wax u dhigaysaa inuu meelaha qaar jebiyo. Markuu jebiyo adiga si fudud haddaanad naxwii garanaynin si fudud inaad u saxdo tidhaahdo halkaa saa ka dhig bes, qur-aan ahaan baad u saxday, laakiin maxaa ka habboonayd inaad u raacin lahayd macnaha ka dhalanaya hadduu sidaa idhaahdo. Aayaadka qaarkood haddaad meel damisnayd aad fadxiso, dee waxa weeyaan way isbeddelaysaa, soo ma? Tusaale, ancamta, haye bal ka waran, waa Ilaahay baa lala hadlayaa, soo ma? Ancamtu hadduu idhaha ka waran, macnihi ma isbedelay? Anaaba u nicmeeyey bay ka dhigantay, soo ma? Haliste meel xataa kufri gaarsiin karta qofka weeyaan hadduu garanayo, soo ma? Dee sidaa markuu khaldo qofka naxwaha garanaya wuxuu ka odhanaya halkaasi naxwahaasa waxa weeyaan macnaha isbedelaya, weligaa iska ilaali. Marka qofkii weligii wuu ka feejignaanaya qaladkii, sidii buu ahaanaya, soo ma? Qaladkii wuu ka iska ilaalinaya. Laakiin haddii aanu garanaynin naxwo, aanu garanaynin, sidaasuu ku haynaya. Waay, haakada waana muhim marka in lagu dadaalo. Abulash.
Saxaabadii kale dhammaantood waxay odhan jireen, Cumar hadallada qayimkee laga soo wariya waxaa ka mid ah: tacallamu alcarabiya, carabiyada barta, oo u jeeda naxwi, ugu horreeya naxwi, carabiyada barta buu odhan jiray. Waana waxa dee qofku uu ku noqonayo mid hore ugu mara. Waayo kulle waqtigaa inaga dhacaye, intaa in ka badan aqwaashayna soo naqlinay doonayna, laakiin waqtigaa inaga dhacay. Muhiimaddu waxa weeye, a'imadii selafku waxay odhan jireen, haddaad doonayso walow daadaadu haba yaraatay inaad sharaf yeelato, naxwaha baro. Haddaad doonayso cilmigaaga kale haba bato, da'daaduna ha weynaatee, inaadaad sharaf yeelanna, naxwun ka tag. Ya qofka naxwaha yaqaana dee qofka kale markuu wax ku ag akhrinayo u isilaalinaya, maogti, xoogaa haybad waa laga haybadaysanaya, soo ma? Yaanu ku qabsan baa la is odhanaya waay. Laakiin haddii dee qof caadi aad u taqaanay oo naxwo aqoon, saa doontaad u akhriyaysaa, soo sama? Waay, waa hadal a'imadii selafka qaarkood ay odhan jireen. Naxwu markaa waa min anfac alculuum ayuu ka mid yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, in badanoo dalabatulcilmiga ah waxay aaminsan yihiin naxwu inuu adag yahay. Arrintaasina sax maaha. Naxwu wax adag maaha. Kolba waa sidaad adigu u dhigato laguguna dhigo iyo jadwalkaad adigu dejisato. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh wuxuu idhaahdaa, naxwaha fudaydkiisa waxaa kaaga filanba ajruumiyadana inaad si fiican u fahanto, alfiyadana aad dhigato. Hadda eeg dariiqeennan dheer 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 ee shan kitaab iyo lix kitaab la isdaba gelinayo, gebigaba uu soo khulaasayn jiray. Muxuu yidhi? Ajruumiyada dhigo, toos alfiyada ugal. Waaba intaa naxwaha laguu sheegayaaba, gebigiisuba waa intaa dee. Waayo waxan kale oo dhan way soo celcelinayaan uun intaas ku. Laakiin haddaad doonaysaan sida ugu fiicanna u dhigataan, qofku waxa horta marka koowaad waa inuu Ilaahay kaalmo weydiisto. Hadaanu Ilaahay kugu kaalmayn, baran maysid. Cilmi kastaana waa saas. Horta kaalmo Ilahay waa inaad weydiisato. Qodobka labaad waa inaad niyadda ka saarto inuu adag yahay, gaar ahaan hablaha sheegaya. Habluhu waxay iska dhaadhiciyeen naxwu waa wax adag, khalaas, ma baran kartid, ma baran kartaa markaa ku qufulmaysadid. Ilaan xasbu mrii mactaqad, sooma? Qof kasta waa wuxuu aamino. Haddaad maanta madaxu ku xanuunayo aaminto koob buna haddaad cabto inuu madaxu caadi ku noqonayo, dee waad aamintay, dawo maaha bunkani, soo maaha? Caadi baad noqonaysaa. Marka qofku wixii uu aamino, ya haddaad iska dhaadhiciso naxwaa ma baran kartid, ma baran kartid weligaa, saas umaad ahaanaysaa. Marka waa inuu horta qofku iska dhaadhicinta meesha ka saaro, ma baran kartida waa inuu meesha ka saaro. Waa qodobka labaad. Waa inuu qofku kitaabka ajruumiyada itqaaniyo. Haddaa xaqiiqada doonayso waa taas, kitaabka ajruumiyada itqaani, sug intaanaad kitaab kale aanaad u gudbin, kitaabkaa itqaani. Si kalena ha u itqaanin, wax kale lagaama baahna. Masale kasta uu ka warramayo tacriifkeeda, hadduu tacriif sheegay, hadduu aqsaam sheegay aqsaamta, hadduu sheegay axkaamta qaarkood uu sheegay axkaamtii, axkaam badanba ma sheegee, axkaamtii uu sheegay raacso, iyo sida loo icraabayo israac, labadaas. Intaa haddaad isla hesho oo matniga aad itqaaniso, war waxan kale oo dhani waa waxaa weeyaan daruuriyaad maaha, waa dheeraad. Haddaad kitaabkaa fahanto naxwu, laa shaka waxaa inuu kuu furmay, waxa kalaba adoon ku meeraysa. Kitaabkaana sida ugu fiican ee loo dhigan karaa waxa weeyaan inuu qofku ku dadaalo matnigaa fahankiisa, oonu sharax isku daalin, oonu sharax isku daalin, matniga iyo fahankiisa inuu kalaam buu ku bilaabay. Kalaam waa maxay? Waa inaad fahanto. Intaa markaad fahanto, tadbiiqu bedel. Qodobka saddexaad ee kaa kusii xigaa waxa weeye, ama afraad soo maha, waay inaad tadbiiq samaysaan. Naxwaha waxyaabaha loo fahmi waayo tadbiiq la'aantaa ka mid ah. Waxaad soo dhigatay tadbiiqi, maanta faacilkaad baratay, kitaabka qur-aankaa soo saaro, imise faacil baa ku jira? Faacilka tacriifkiisa ka dhex baarbaar, inta tusaale ka soo bixi kara. Boodharka magaalada icraab isku day, ya inta carabida ku qoran Masjid Rashiid. Masjid Rashiid horta maxay tahay? Bal horta ya waa inaad eegto de, maxay tahay? Ma faacil ba, ma mubtada, maxay tahay Masjid Rashiid? Ya halkaasay ku qorantay soo maha masaajidka dushiisa Masjid Rashiid. Masjid Rashiid maxay tahay? Waa inaad isweydiisa moogta. Tadbiiqa markaad samayso ayuunbaad naxwigu kuu furmaya.
Lakin waxaad noqonaysaa haddii kale nin qawaacid qalalana haysta oo naxwi garanay. Waay, dee dad muddo kooban wax ku bartayna way jiraan acaajima. Iminka imaamu naxwiyiin yaa lagu tilmaamaa? Sibaweyhi, soo ma? Dee Sibawey ma carab buu ahaa? Ma malaynaysaa nin carab aha? Farisi buu ahaa, nin farisiya ayuu ahaa oo acjamiya, Iran iyo meelahan iminka ay dhulka ay ku yaallaan. Dee haddana imaamu annaxwiyiin buu noqday, carabtiiba isagaa hogaamiyey. Haakada culimo kaloo badan. Marka muddo kooban haddaad wakti siisaan culimo, muddo kooban baa ku baran kartaa. Matniga haddaad itqaaniso, muddo kooban baad ku baran kartaa. Waxa matniga aad raacin kartaa waxa weeyaan inaad alfiyada iska xifdido oo qawaaciddii xifdi ay isku beddesho. Marka dumarkana de waa jiraan dumar badanoo naxwaha muddo kooban ku bartay. Ya qaar Soomaaliya baan xataa garanaya oo naxwaha si fiican u bartay. Markii hore ku adkaa, laakiin markay fahmeen inuu adagi jilicsan yahay, si fiican u bartay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadaalka iyo in Ilaahay la kaalmaysto ayaa ugu muhiimsan. Ilaahay subxana wa tacaala hayna fahansiiye cilmiga dhammaantii, hana inoo fudaydiyo, hana inaga mid dhigo min ahli lcilmi. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.